Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saartay warqad furantaasi oo ay kaga hadlayeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyagoo mar kale amar duldhigay maamulka Somaliland inay ciidamadooda si deg deg ah ay kagala baxaan gobolada SSC. Mudaharaad xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Burco, kaasi oo looga soo horjeedo askari la sheegay in maamulka Somaliland ay dhibaato xoogan ay u geysteen. Falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay u darsadeen mashaarkii joogtada ay ka qaadanayeen dowladda hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Falanqeynteeda iyadana insha Allah halkan ay ku daawan doontaan iyo xiisada ka taagan Puntland, gaar ahaan Garow. Haddii aan ku bilowno, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay mar kale in dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood warqad ay kasoo saartay, islamarkaana ay ku amartay maamulka Somaliland in si deg deg ah ciidamadiisa ku sugan gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, inay si deg deg ah ay kagala baxdo si loo helo jabi nabdoon oo lagu wada hadlo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay hayaan cadeymo ku saabsan xasuuqa ka dhacay halkaasi oo ay geysteen ciidamada Somaliland. Documentary laga diyaariyey oo gaarayo ilaa iyo 109 documentary ayaa ay sheegeen oo cadeymo ah inay ka hayaan dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo weliba ka hor December kasoo bilow 2022-dii ilaa iyo hadda ay geysteen maamulka Somaliland. Cadeymahaasi oo dhan waxa ay muujinayaan, ayay dhaheen, tacadiyada foosha xun ee markasta ay geysanaysay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen wadahadalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, iyaga oo sheegay in odayaasha dhaqanka oo qeyb ka ah wadahadalada la doonayo in laga hirgeliyo inay qeyb ka noqon doonaan Qaramada Midoobay, waa haddii laga helo dhanka Somaliland. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen Muuse Biixi iyo weliba ciidamadiisa iyo maamulka isaga u hogaamiyo tacadiyada farada badan ee ka dhacayay, weliba duqeymaha kala duwan ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Magaalada Burco waxaa ka soconaya mudaharaad aada u xoogan, kaasi oo laga soo horjeedo askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Askarigaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa askarta maamulka Somaliland, isla markaasna u dabaaldegayay 18-kii May ee lasoo dhaafay sanadkii 2022-dii, kaasi oo galay shil gaari. Balse shilkaas gaari waxaa ku geeriyooda laba ka mid a dadkii saaraa ee askarta, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo isaga uu ka mid yahay. Balse maamulka Muuse Biixi oo ka duulayo dhanka qabiilka ayaa waxa uu sameeyey askarigaasi in maxkamadda ay ku xukunto inuu bixiyo magta labadii askari, isla markaasna kuwii dhaawacmayna uu sameeyo dawadooda ay bixiyaan. Haddaba qabiilka uu ka dhashay ninkaasi oo weliba ugu badan qabiilka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan tacadiyada ballaaran ee loo geysanayo, oo ay ka mid tahay tacadiyada ballaaran ee loo geystay gabadhooda Bishaaro Bando oo iyadana ku silcaysa ama ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Dhibaatooyinkaasi oo dhan ayay tabanayaan, waxa ayna sheegeen mudaharadayaasha inay sii wadi doonaan ilaa inta cadaalad ay ka helayaan. Muuqaalka mudaharayaasha ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo badan, bal marka hore ila daawo.
Oo ahaa askari qaran oo 18-kii Meey ee hore 2022-kii shil howlgal ku dhint ku maxaan ku dhahday ku dhacay, oo laba askari ay ku dhimatay oo 15, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, gaarigii oo burburay, askarigii oo dhaawaca. Sidaa daraaddeed siduu Aadan Cabdilaahi Cali uu u galay, uu qarax geystay oo Al-Shabaab aad moodo inta la qaaday jeelka lagu xidhay isagoo dhaawaca oo ku qurmay oo ku madoobaaday. Kabacdi muxuu sameeyey? Oo jeelkii laga qaadi waayey oo dhakhtar la geyn waayey. Markii midiyaa la dhigay ee meel walba la dhigayna, markii laga soo saarna katiinad loogu jajabiyey isagoo meyda oo baarlaysa lagu jajabiyey, maxaan ku katiinad qofka loogu xidhay oo marawaxadii laga qaaday oo la yidhi moobil buu haystaa ninkan iska duubayo. Waar ma cadaalad darradaasaanu maanta Somaliland ugu dulqaadanaa? Siday ku dhacdaa?
Kuwaasi waa qaar ka mid a dadkii mudaharaadayay, isla markaasna ku dhaaranayay inaysan joojin doonin mudaharaadka ilaa iyo inta laga helay cadaalad. Balse maamulka Muuse Biixi ayaa dhawaanihii dambe u xusiibtay in qabaa'ilka uu isku diro, isla markaasna uu dhibaateeyo, iyadoo wada ognahay in habeen dhaweyd uu kala baxay mid ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer, isla markaana nimanka u saameynta badnaa ka mide inuu la baxay, isla markaana ku jirtay ku dhibaateeyey isla magaalada Burco, kadibna xabsiga loo taxaabay. Laascaanood maalmihii u dambeeyey ilaa iyo hadda waxa ay goobjoog u yihiin tacadiyaha ay u geysanaya ciidamada Somaliland, iyadoo habeennimadii xalay weliba gaar ahaan salaadii subax ay soo bilaabeen madaafiic, balse iyagana loogu jawaabay madaafiicdaasi. Warkan kii ka horreeyey ayaan ku qaadaa dhignay, haddii aad u baahan tahayna dib ayaad ugu laaban doontaa haddii Ilaah yiraahdo.
Aan tagna dhankaas iyo koonfur, iyo weliba waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooni, soo dhawow marka hore. Marka labaad, haddii aan ku bilowno, ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya waxa ay ka sheeganayeen mishaar la-aan joogto ah oo aada u xoog badan, iyagoo weliba la sheegay inay aada ugu darsadeen dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay suuqa waxaa ku jiray in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kamid ah ee ku dhacday mishaar la-aan, gaar ahaan ciidamadii laga keenay Eritrea iyo ciidamadii laga keenay deegaanada, maxaa la yidhaha, Uganda, kuwaasoo tababar soo qaatay muddooyinkii dambe.
Waa Police militaro.
Police militaro. Marka labadan ciidan, ciidamadii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ee rajis gareeyeen kuma jirin, oo ciidamada dimeter maa la dhahaa baasha finger printiga lacagta ku qaadan jira kumaysan jirin. Waa ciidamo hadda la keenay.
Biometric.
Biometric, ha. Marka sababta hadda ciidamadan ay saas lacagtooda ugu heleynin waxa waaye, waa arrintaas waay. Midda labaad,
Laakiin soo looma baahnayn, maadaama ciidamadaasi horey ay diiwaanka ugu jireen, kuwana markii la keenay in diiwaanka hore la geliyo?
in Diiwaanka la geliyo, ha, saasaa la rabay, waa wadada ay ku wanaagsaneed.
Laakiin wadda musuqmaasuqa la siiyey in lacagta gacanta lagu siiyo isla markaana
Ha, markaas dabamare dhacdo ama saraakiisha ay wax isdabamariyaan.
Aada weyn.
Marka ciidamada Eritrea waxaa loo qoray 200, laakiin aan ahayn mushaar, laakiin gunooyin si ku meel gaar ah ayaa loo qoray. Kuwaas hadda markay ay jeesteen waa maalmo dhawey tootay muran oo dhacay oo ciidamada haddana la qanciyey. Hadda haddana shalay ilaa maanta ilaa dorad wax soo bixisay in ciidamada police military qayb kamid ah inay mushaarkooda uusan gaarin. Marka isgoyska Fagax iyo deegaano kale ayaa lagu soo bandhigay, inkastoo taliyaha guud ee ciidamada police military oo asagu beeniyey, laakiin arrimahaas oo dhan suuqa ay ku jiraan.
Laakiin Eedeyntii kadib haddana iyaga dib bay usoo baxeen markan hadda.
Dib ay Usoo baxeen, ha. Marka waxyaabahaas o dhan suuqa ku jiro waxaa keenayo in ciidamada diiwaangelin looma sameyn. Midda labaad, ciidamada markii taliya loogu dhiibo mushaar, inta badan taliyaasha way musuq maasuqaan.
Aada weyn.
Waan xasuusanaa waqtigii Farmaajo, tii Xasan Sheekh Maxamuud, tii kasoo horey Shariif, way dhici jirtay.
Bilowgii hore.
Bilowga hore. Laakiin Kheyre iyo maxaa leedahay Farmaajo waxay ku guuleysteen in finger printigaas ay ku ciidamada mushaarkooda 25-ka bisha usoo dhacdo. Weli ciidamadii ay ka tageen mushaarkooda ugu dhaca.
Si fiican.
Oo sidii markii bangiga dhexe ayaa si toos ugu diro. Laakiin ciidamada Eritrea laga keenay iyo kuwa Uganda oo hadda laga keenay ee police military ayaa mushaar la-aan ay ku dhacday qayb kamid ah. Waxaana keenaya yiri Imaaraadka oo ka baxay balantii Xasan Sheekh Maxamuud mushaaraadka ciidamada u qaaday.
Si fiican.
Marka mushaaraadka 2 sano inuu bixin doono mushaarka ciidamada ayuu ballan qaaday. Haddana 3 bilood ayay ahayd, labada bilood hore wuu bixiyay, bisha hadda u dambeysana mushaaraadka ma bixin. Wuxuuna ka shakiyey safarka Xasan Maxamuud oo u aaday Dalka Dalka Qatar uu aaday.
Sacuudi Carabiya. Qatar, si fiican.
Marka midmadowga soo kala dhexgala darteed bishan mushaar ciidamada qayb kamid maysan helin la yiri. Arrintaas marka waxaa laisku tixraacay dowladdii hore ee Nabadii Nolol iyo dowladdan hadda joogtay Dhama Jadiid farqiga udhexeeya.
Sax, mishaar bixinta.
Mushaar bixinta. Dowladdii hore waxay number one ka gashay mushaar bixinta baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, kulli ilaa iyo ciidamada nooc walba ay leeyihiin.
Shaqaalaha dowladda oo dhan,
Shaqaalaha dowladda si toos ay mushaarkooda u qaadan jireen. Inkastoo dowladdii hore lagu eedeeyo inaysan u isticmaalin wadadii saxda aheyd ee la dagaalanka Shabaab iyo maxaa la yidhahdaa isheegeen barnaamijyadii kale loo baahnaa iyo sugidda amniga, inkastaan u isticmaaleen maamul goboleedyada inay kula dagaalaan ama inay barnaamijyo kale oo siyaasadeed u isticmaalaan, haddana waxay kaga wanaagsanaayeen dowladda hadda jirto Dhanka bixinta mushaaraadka ee number one ku galeen.
dhanka bixinta mishaarka.
Marka dowladda Xasan Maxamed hadda waxaa lagu haystaa ciidamada cusub ee faraha badan ay keenayso inay horta marka hore rajis garayso waay. Haddaysan rajis garaysan, ciidamada mushaaraadkooda mar walba u qaylin doonaan, banaanbaxa iyo jeedka la xiraayana way dhici doonaan. Marka waxaa loogu mar walba loogu maxaa la dhahaa mahad celinaya Nabad iyo Nolol waxay tahay mushaarkii joogtada ahaa ee ciidamada ku qanacsanaayeen. Taas hadda meeshii ma taalo. Ciidamada hadda mushaarka si joogtada u qaatan waa ciidamada hore oo marka hore la rajisgareeyay. Kuwa hadda joogana in weli arrintaas looma sameyn. Marka Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa corruption fara badan ayaa lagu eedeynayaa in ciidamada ay ka daayaan taliyaasha iyo ragga ay u dhiibayaan dhaqaalaha, islamarkaana raggu ay lunsanayaan, weliba ciidamada mushaaraad fara badan ay ka goosanayaan.
Aad waa mahadsan tahay. Dhanka xiisada ka taagan idana Puntland.
Puntland waxaa ka jirta xiisad aada u weyn. Maalmihii lasoo dhaafana waa tii laisku haystay saddex degmo, Dangorayo ay kamid tahay iyo maxaa la yihahdaa Garowe. Marka ninkii la yihahda Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la sheegayaa inuu hadda ku socdo deegaanka Dangorayo si markaasi oo uga bilaabo campaignka ama ololihii doorashada in laga qabto. Weli waxaa jirta xiisad, laakiin inkastoo waan laga gaaray oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegaya in xoogaa wada hadal oo jiray, haddana ma fadhiso siyaasadda Puntland gabi ahaanba. Garowe caasimada inuu tagaal rabaa Saciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana uu furo baarlamaanka, maadaama shaqo badan ay hortaalo baarlamaanka Jubbaland.
Puntland.
Puntland.
Si fiican.
Marka weli xiisadiyaa taagan oo Garowe waxaa leeyahay ciidamadii ay weli gaafureegay ayagoon ku qanacsaneen qaabka Saciid Cabdullaahi Deni u wajahaya doorashada, islamarkaana maxaa la weli ay diidan yihiin in maxaa la yidhaha qof iyo codka laga qabto Dangoronyo iyo meesha la yihahdo Garow iyo deegaanada kula dhowba in laga qabto ay weli diidan yihiin. Marka xiisad kacsanaanaa jirto, Saciid Cabdullahi Deni uu ku wajahaya in isku dhacyo yimaadaanna waa laga yaabaa, in xal laga gaaro odayaasha ay ku dhex jiray isimada inay ku guuleystaan in arrintaas xal laga gaarna waa laga yaabaa.
Aada weyn oo mahadsan tahay daawadayaal. Intaas baan kusoo afeyna barnaamijkan kooban ku dulmeerinay xiisadaha kala duwan ee ka taagan gobolka. Muuqaalka shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.